Warbixintaas. Waxaan ka codsanaynaa mudanayaasha labada aqal in ay ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, isla markaana ay ansixiyaan xisaab xidhka. Aad iyo aad xisaab xidhka 2024. Aad iyo aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda.
Gudoomiyaha guddiga aad u mahadsan yahay. Gudoomiyaha guddiga aad u mahadsan yahay. Maadaama akhrintii saddexaad iyo codeyn maanta qorshadu ahayd, guddoomiyahan si fiican uu akhriyey wixii maaragtay su'aalaadka jiray, wixii dhan si fiican ugu jawaabay. Marka waxaan rabnaa sidii caadada noo ahaan jirtay inaan u codayno xisaab xirka. Marka xildhibaanada iyo senatarada xisaab xirka sida uu guddoomiyaha u akhriyay in loo ansaxay ogol gacanta u taagan. Hala tiriyo. Haye, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Haye, aadaad u mahadsantihiin. Haye, howlwadeennada ha soo diyaariyeen. Xildhibaanada iyo senatarada sharafta leh fadhiya ha dhegaysteen natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Guud ahaan kooramkeen wuxuu ahaa sida marka loo sheegay 142 iyo 28. Marka qaabkii codeynta marka waxay u dhacday aamus hal qofa ka aamusay, diidda laba qofooda diiday, 167na waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed xisaab xirka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maxaa kale noo yaala? Guddigana wasiirkana waa ku dambeynaya. Haa.
Xildhibaan Cabdi Warsame.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee labada aqal waxay idinka mahad celinayaan ansixinta xisaab xidhka 2024 oo wasaaradda maaliyadda soo gudbisay. Wakhtigii badnaa ee ay xisaab xidhka dhegaysanayeen, ka doodayeen, isla markaana ugu dambeyn maanta ansixiyeen. Waxaan idin leenahay mudanayaal waa mahadsantihiin.
Haa, wasiirka u yeera. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, wasiirka loo yeero.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, labada gole, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u soo istaagay inaan golaha uga mahad celiyo meelmarinta ay meelmariyeen xisaab xidhka sanad miisaaniyadeedka 2024-ka oo ah Waajib dastuuri ah oo golahani uu gutay. Aad iyo aad baan runtii guddoonka iyo goloweynaha labadaba ugu mahad celinayaa sida xilkasnimada leh ee ay waajibkaa u guteen. Waxaan jeclahay si gaara inaan ugu mahad celiyo labada guddi ee hawshan u xil saarnaa ee runtii dadaalka lixaad kala geliyey shaqada xisaab xidhka iyo dabagalkeeda, korjoogtaynteeda iyo inay golaha hor keenaan oo maanta ay noo meel marto. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Ugu dambayn, waxaan jeclahay inaan tilmaamo una mahad celiyo baarlamanka 11aad ee hadda xilhayntiisa ku jira ee labada gole ka kooban. Muddadaas uu xilka hayay ma jirto xisaab xidh ku maqan xukuumadda iyo golaha, labada goleba. Saddexdaas sanne ee xilka xukuumadda danqar haysay, golahani waajibkiisii qaran ayuu ka gutay xisaab xidhadii sannadadii lasoo dhaafay oo dhan. Xisaab xidhka maanta aynu ansixinnay wuxuu ahaa xisaab xidhkii 2024-ka. Ka 2025-ka aynu hadda ku jirnana, insha Allahu, sida sharcigu nafarayo, sanadka soo socda ayaan soo gudbin doonaa. Marka la barbar dhigo baarlamaanadii hore, aniga laftigaygu aan ka tirsanaa, baarlamankani sharaf iyo gobonnimo iyo xilkasnimo gaara ayuu ka muujiyey arrintaas marka ay timaaddo la xisaabtanka dowladda iyo xidhidda xisaab xidhada. Marka aad iyo aad baan guddoonka labada gole iyo labada gole weyne iyo guddiga hawshan qaabilsan ee labada goleba ugu mahad celinayaa kuna bogaadinayaa doorkooda hawshaas ay ku guteen. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka aad u mahadsan yahay. Xildhibaanada sharafta leh, labada gole, xildhibaanada iyo senatarada, waa wada xildhibaan horta markii la fiiriyo dhammaantood waa isku mid. Baarlamaanka labadiisa aqal waa mahadsantihiin. Shuruucda muhiimka la ansixiyey iyo howlahan horyaalo. Runtii kalfadhigan waxaan aad u rajaynaynaa dadaal badan inaan sameyno. Waxaad ogtihiin labada aqal waxay ku soo guulaysteen dastuurkii ummadda Soomaaliyeed yeelatay oo muddo badan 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 soo jiitamayay oo maaragtay qodobo muhiim ahna la soo ansixiyey. Marka maalmaha soo socdo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddiga waa ballansannahay, guddiga noo qaabilsan labadiisa qiibood in la sameeyo shantariski ayaa loo baahan yahay. Dastuuriyan afartii utubo horey loo soo ansixiyey waa dhaqangal sida maaragtay sharcigu uu qabo. Marka waxaa lanooga baahan yahay si yacni dastuur isku wada xiran loo helo, marka inaan dhammaystirna loo baahan yahay xildhibaanada iyo senatarada maqan, maadaama tuteedii loo baahan doono inay yimaadaan baan ugu baaqaynaa labada aqalba. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maalmahan arrimahaas kalfadhigaan intuu socdo in arrimahaas doorkii aan bilaabnay, guushii aan bilaabnay inay xaaf naga noqonin oo la dhammaystira ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaana maanta waa noo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan sanadlaha ah waa madal midaynaysa dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, garsoorka, bulshada rayidka, aqoon-yahanada iyo saaxiibada caalamka. Waxaa laga doonayaa in la gaaro is-afgarad ku saabsan mudnaanta dib u habaynta, isku duwidda cadaaladda, laguna heshiiyo habraac cad oo lagu cabbiro horumarka sanadlaha ah ee sektarka cadaaladda. Waa bilow uguba oo daah furan, isla xisaabtan iyo wadajir qaranna ku dhisan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha in ay si furan uga doodaan, soo jeediyaan fikrado cusub oo ay ka go'naato fulinta natiijooyinka laysku afgartay. Soomaaliya waxay taagan tahay xilli taariikhi ah. Mustaqbalka cadaaladda Dalkuna waxay ku jirtaa go'aamada aan maanta gaadhno. Aniga oo aad iyo aada ugu faraxsan shirkan ay wasaaraddu soo qabanqaabisay ee muhiimka ah, waxaan si rasmi ah u furayaa saaka shirka sanadlaha ah ee bahda cadaaladda. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Shirkan runtii saan sheegay waa shir aad iyo aad muhiim u ah. Waxaanan mar kale runtii aan idinkula dardaarmayaa, waa bilow, laakiin in ay ka soo baxaan talooyin iyo afkaar ay ka muuqato geesinimo iyo daacadnimo iyo in aan generalizationka iyo hadalka ama afkaarta la yska tuuro oo runtii aniga aan ku dhibsado dad fara badan in la yska daayo oo runta la sheego. Waxaan aaminsanahay aasaaska cadaaladdu waa run. Aasaaska cadaaladdu waa run, waa qodob. Intaas waa waxaan rabaa inaan dadkoo dhan aanu sheego oo dadka Soomaalida ah dhibaatadan haysata waxa weeye mararka barkood hadalkeennu waa iska caam. Taa marka waa waxaan rajaynayaa wax caam inuusan ka soo bixin, laakiin wax sax inuu ka soo baxo. Xaggee wax ka qaldan yihiin, tilmaan saxana la siiyo, la yidhahdo sidaas in loo saxo waay. Dalka oo dhanna la eego oo aan la eegin Villa Soomaaliya. Dadku waxay aada u eegaan Villa Soomaaliya keliya. Waxaa kaloo muhiima inaan la eegin dowladda keliya. Cudurrada hanaan, masalan waxaan ka hadlaynaa cadaalad. Waxaan u baahan nahay inaynu ka hadalno cadaalad intaa ka ballaaran. Horena waa loo sheegay cadaaladda guriga inaan ka hadalno, cadaaladda iskuulka inaan ka hadalno, cadaaladda masjidka inaan ka hadalno, cadaaladda suuqa inaan ka hadalno. Waxaan u baahan nahay cadaaladdu waa philosophy ka weyn. Qof intuu intii kaloo dhanba cadaalad darro ku soo koray xafiis soo fadhiistay, maxaad ka faa'iidaysa? Xaggee buu cadaalad ka keenaya? Haddii uu masjidkii kala soo baxay cadaalad darro, oo iskuulkii kala soo baxay, oo suuqii kala yimid, oo gurigii kala yimid, xafiiska markaad keentay cadaalad darrada aad mar intaana aadan la soo hadlin ood ka soo boodday, xafiiska dowladda keliya markuu soo fadhiistay haddaad cadaalad ka sugto, adaan cadaalad ku soconin. Adaa u baahan in cadaaladda dib lagu baraad u baahantay. Marka waxaan u baahannahay cadaaladdu filosofigeedu way ka weyn tahay intaasi. Waa arrin bulsho oo u baahan in rootska iyo xididada si saxa loogu aaso. Runta inay ka dhalataa asal ahaan, runta ubadka in runta lagu barbaariyo, cadaaladda lagu barbaariyo ayaan u baahannahay. Dadkeenu cadaalad ma rumaysan yihiin? Waa horey ka quusteen, waa hore ka quusteen. Ree hebel hadduu yahay ayaa laga bilaabaa. Marka waxaan u baahannahay cadaaladdu intaan ka hadlayna aan korka ka salsalaaxayna way ka weyn tahay, sida ay tahay inaan uga hadalno ayaan u baahannahay. Oo deedna ma wada sixi karno hal mar, maantana ma sixi karnee, qorshihii lagu sixi lahaa inuu meesha ka soo baxo oo long term ah. Qorshihii lagu sixi lahaa waqti dheer, waqti dheer bay qaadanaysaa, laakiin qorshihii lagu sixi lahaa waa inuu halkan ka soo baxaa. Waad salaamantihiin, waadna mahadsantihiin. Shirkana guul baan u rajaynayaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.